Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabi, kulanti wacan mar kale. Waa anigoo Dr. Sadaam Xuseen. Maanta waxaan idin bish saddexaad oo uurka ah, maxaa aad filaysaa, gaar ahaan dhanka astaamaha, calaamad ahaan mise symptomska, maxaad fili kartaa bishani? Sidoo kale waxaan rabaa inaad ogaatiin dhanka cunuga maxaa aad fili kartaa, abuuritaanka cunuga muu ku darsamayaa, xibnaha usoo baxaya xilligani iyo intaasi inka badan dhanka cunuga ah. Waxaa kaloon rabaa, marka aad dhakhtarka aad tagtid, maxaad filaysaa inaad kala kulantid dhanka dhakhtarka iyo waxa adiga lagaaga baahan yahay, gaar ahaan tipska mise waxyaalaha dabiiciga ah adiga lagaaga baahan yahay in aad samaysid waa maxay? Sidoo kale ugu dambeyntii, waa maxay neural tube defectiga wax loo yaqaano oo xilligani bilaabanayo, iyo maaragtay waxyaalaha adiga lagaga baahaneen in aad samaysidna waa maxay? Haddaba kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta iyo barnaamijkii caafimaadka dhanka uurka ah. Soo dhawaada meel walba joogtiin, hakii laweyne channelka subscribe, like and shareka. Haddana aan u gudagalno barnaamijkii oo full ah. Sidaan ognahay, xilligani markii lasoo gaaro oo bish saddexaad ah, waa maxay, gaar ahaan meeqaa isbuuc baad joogi kartaa xilligani bish saddexaad loo yaqaano oo uurka ah? Xilligani waxa aad ku jirtaa 9 isbuuc ilaa iyo 12 isbuuc ayaad u dhexaysaa, waana first trimesterka dhammaadkiisa. Marka aan yidhaahdo first trimesterka waa maxay, trimesterka waa maxay? Trimesterka annaga gaar ahaan mise dhanka dhakhaatiir ahaan waxaa loo yaqaanaa saddexda bilood waxaa la yidhaahdaa trimester, saddexda kalena trimester, saddexda kalena trimester. Marka uurka saddex mar baa loo kala qaadaa: first trimesterka, second trimesterka iyo third trimesterka. Trimester walbana dhibkiisa iyo faa'iidadiisa ayuu wataa. Trimester walbana dhib walba ayaad kala kulmi kartaa oo dhibaatooyin gaar ah oo xilligani aad la kulmaysa ayaa jirto, oo in aad Ilaahay uu kaa badbaadiyo aad ku ducaysatid loo baahan yahay, sidoo kale aad iska ilaalisidna loo baahan yahay. First trimesterka haddii la yiraahdo, wuxa uu kasoo bilowdaa zeroga, maalinka koowaad ilaa iyo 12 isbuuc aad kasoo gaaraysid ayaa loo yaqaanaa first trimesterka. Marka xilligani marka aad ku jirtid oo saddexda bilood aad joogtid, videoyaasha muuqaalada kale haddii aad daabatid, waxaan kaga soo hadlaya trimester ee bilooyinka iyo isbuucyada oo bilowga ilaa ay halkani hadda la joogo ah. Trimesterkani waan isku wada qabani, bishani waan isku wada qabani doonaa insha Allah, 9 isbuuc ilaa iyo 12 isbuuc, waxyaalaha cunugaaga uu mari doono, marxaladooyinka adiga gaar ahaan hooyada aad mari doontid, iyo astaamaha calaamadaha aad adiga isku arki kartid, iyo cunugaaga xilliga uu marka ida uu marayo, aan waxyaalooyin badan kaga taabani doonaa wax yar insha Allah. Marka dhanka hooyada haddaan u imaado, calaamadaha hooyada ay kala kulmi karta xilligani waa maxay? Ko, hooyadii inay maaragtay morning sicknesska waxa loo yaqaano ay sii socdaan, ay sii ziyaadaan. Morning sicknesskan marka maxaa kamid ah? Ko, waa inay maaragtay hooyadii ay isku aragto lablabo, matag, waxaa la yirahdaa madax xanuun joogtaa inay isku aragto, ama ay markii hore ay soo bilowday ay sii socdaan ilaa iyo 12 isbuuc ay ka gaarayso. Sidoo kale waxaad isku arkaystaa constipationka wax loo yaqaano. Constipationka waa maxay? Constipationka waxaa waaye calool dibirka. Calool dibirka maxaa ku keenaya? Marka calool dibirka waxaa ku keenaya waxaa waaye hormoonka progesteronka ayaa jirkaaga ku darsamaya. Xilligani uurka aad ku jirtid progesteronkaaga ayaa zaaid noqonaya. Progesteronka marka uu zaaid noqdona, maxaa dhacaya? Inuu maaragtay dhanka dheefshiidka, intestineskaaga, uu slow down gareeyo digestionka, oo digestionkii mise cuntadii shiiditaankii cuntada in ay yaraato, maadaama contraction buu ku sameynayaa dhanka cuntada buu maaragtay sida uu dibir iskugu arkaysaa. Sidoo kale dibirka waxa ku keenaya waxaa dhici karta cuntooyinkani isku qaska ah, qaska cuntada maaragtay oo isku dardarka ah aad isticmaalaysana way ku keenayaan. Astaanta kale aad isku arki kartid hooye ahaan waxaa waaye xilligan saddexda bilood aad ku jirtid dhacankii hoose uu isbedelo, dhacankani inuu isu bedelo off white, maaragtay dhacaan oo white zaid ah inuu isku bedelo, oo dhareer dhareer ah inuu isu bedelo. Maadaama maxaa ku keenaya dhacankani inuu sidani u bedelmo? Waxaa keenaya hormoonka estrogenka ayaa jirkaaga ku darsamayo. Sidoo kale waxaad isku arkaysaa fatigue wax loo yaqaano mise daal zaaid ah inaad isku aragtid. Daalkani waxaa keenaya hormoonada oo jirkaaga isbabedela, kuuna kor aadaya, kuuna hoos aadaya, iyo cunugii oo weynaanayo oo maaragtay xibnihii kala push garaynayo oo riixayo, in uu keeno dhibkani oo fatigue mise daalka zaa'idka inaad isku aragtid. Sidoo kale waxaad isku arki doontaa maaragtay frequent urinationka wax loo yaqaano. Frequent urinationka waa maxay? Kaadi badan zaaid ah inaad isku aragtid. Kaadada badanka zaaidka ah maxaa keenaya? Kow, saddex shay baa kuu keeni karta. Kow, waa inuu blood volumekaaga dhanka keliyaha aadayo inuu zaaid uu noqdo, oo excess water oo maaragtay jirkaada ay ka baxayso, biyo badan inay jirkaaga ka baxaan.
Labo, waxaad isku arkaysaa in maaragtay hormoonka beta HCG ga loo yaqaano inuu jirkaaga uu ku darsami hayo, uu zaaid uu sii noqoni hayo. Ugu dambeyntiina waxaa keenaya bladderka cunuga ayaa bladderka riixaya, kaadigaleenkii buu riixayaa. Xubnihii kale cunuga markuu sii weynaanayo, kaadigaleenkii iyo xubnihii agaarkaas minkii markuu weynaanayo, cunugii markii abuuritaankiisu ku darsamaya, minkii ayaa sii weynaanaya, minkiina xubnihii kale ayuu riixaya. Tanina waxay ku keenaysaa in maaragtay kaadigaleenkii uu riixmo, mar walba kaadi zaida aad isku aragtid. Tani halkani waxaa ugu bixi doonaa calaamadaha hooyada ay isku arkayso. Calaamado yaryar, calaamadooyin kale oo yaryar baa jiro, sida maaragtay dhabar xanuun, hortaasi hore ku xanuunto iyo intaas in ka badan. Laakiin waxaan hadda u gudagalayaa dhanka cunuga. Halkani waxaan uga hadli doonaa maaragtay cunugaaga dhirir ahaan meequu jiraa, kiilada mise miisaanka cunugaaga xilligani. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa xibnaha xilligani abuurmay oo dhanka cunuga ah. Marka muuqaalka dhamayso fadlan, meel walbaa joogtid ha ka ilowin channelka subscribe, like and shareka. Haddana aan u gudagalno dhanka cunuga. Aan ka bilaabo dhirirka cunuga. Xilligani cunugaaga wuxuu uu dhirir ahaan haddii la fiiriyo wuxuu joogaa 3.5 inches. Inchiga baa lagu xisaabaa, 3.5 inch buu joogaa. Haddii la fiiriyo miisaan ahaan, cunugeyga miisaankiisa meeqaa haddaad tiraahdid, xilligani cunugaa wuxuu dhexeeyaa 40 ilaa iyo 45 gram ayuu udhexeeyaa. Kilogram maahan, gramka ayuu maaragtay xilligani udhexeeyaa. Sidoo kale haddaan u gudagalno dhanka xibnaha, abuuritaanka xibnaha, haddaan ka bilaabno dhanka madaxa, cunuga madaxiis wuu form garaysmay, wuu abuurmay, maskaxdiisna way abuurmi haysaa oo madaxiisa shape buu lahaanahayaa xilligani. Arrinta labaad waxaa waaye, ama qaybta labaad, dhanka maqaarka. Maqaar ahaan cunuga xididadii oo idil baa muuqdo oo maaragtay xididiis baa la arkayaa. Sidoo kale farihiisa iyo cidiyihiisna abuuritaankii ayaa bilaabanahaya bishani markuu ku jiro cunuga. Arrinta kale waxaa waaya dhanka afka. Qaybta kale dhanka afka, carabka iyo maaragtay xibno kamid ah loo yaqaano pharynxka iyo xibno kale oo halkan iyo dhuunta kamid ah ayaa abuurmaya xilligani oo 3 bilood uu ku jiro cunuga. Dhanka wadnaha haddaa aadno, wadnaha cunuga wuu abuurmay, shaqayntiisna way bilaabatay. Wadna garaacaga cunugana haddii scan lagu sameeyo waa la dareemayaa oo maaragtay waa la arkaya, waa la maqlaya. Arrinta kale waxaa waaya dhanka murqaha. Murqaha kulligood may wada abuurmin, laakiin murqaha iyo lafaha cunuga organize bay noqonayaan xilligani, waa shape bay soo galihayaan, laakiin may abuurmin kulligood. Movement haddii la yiraahdo, cunuga dhaqdhaqaaq ma bilaabaya xilligani? Ha, waxaad dareemaysaa cunug inuu kusoo harantinayo, kusoo riixayo, dhaqdhaqaaqiisa aad dareemaysid. Maxaa kusoo haray? Kelyaha, pancreaska iyo maaragtay calooshii iyo inay abuurmaan oo maaragtay, laakiin shaqayntoodii ay bilaabaan, laakiin abuuritaankoodii uu bilaabmay xilligani. Aan u gudagalno marka waxa loo yaqaano neural tube defectiga waa maxay? Waa arrin inaan ka hadlo oo maaragtay oo laazim ah xilligani hooyada markay 3 bilood ay ku jirto. Neural tube defectiga waxaa loo yaqaano waa waxaa loo yaqaano congenital malformationka. Waad arki doontaa, sawirka ayaad ka arkaysaa ilmahani. Congenital malformationka markii la yiraahdo, waxa ay saameeyaan hooyada, dhibaatooyin oo dhanka hooyada ka imaanahaya. Dabcan in ay maaragtay hooyada environmental factors wax la yiraahdo ay isticmaali hayso, waxyaalaha ay sigaara cabi hayso mise qamriga cabi hayso mise waxyaalooyin kale ay isticmaali hayso oo cunugii saameyn u geysanaya, mise in ay genetics oo dhanka hidawadaha chromosome abnormalities ay ka imaadeen oo maaragtay ay dhibkii cunugii sidii uu ku gaaray. Waa maxay marka congenital malformationkan oo loo yaqaano neural tube defectiga? Markii la yiraahdo congenital malformation, waa wax cunuga markuu caloosha ku jiro dhibaato gaarayso. Waa marka uu maaragtay uur ku jireenka uu ku jiro dhibaato gaarayso. Waa mostlyna sanadkii dhibkani neural tube defectiga loo yaqaano, shirkadda CDC ga loo yaqaano waxay soo saartay daraasaad oo sheegaya 300,000 oo cunug adduunka oo idil in ay saameeyaan neural tube defectiga. Marka neural tube defectiga dabcan wuxuu ka imaani karaa waxyaalaha hooyada isticmaali hayso, mise hooyada dhankeeda inuu genetic abnormalities ay jiraan, cunugii hooyada dhiigooda isqaadin waysan yahay. Cudurkani marka muxuu yahay? Cudurkani waxaa waaye waa cudur ku dhaca lafdureeraadka Kasoo bilaabato hoos ilaa iyo madaxa, halka ilaa iyo halka in uu saameeyo spinal cordka ayuu saameynaya. Mostlyna maxaa keena? Genetical abnormalities mise chromosomal abnormalities, maaragtay, in ay, maaragtay, labadaas shay ku keenaan. Marka ma la ogaani karaa? Muhiimadda aan ugu soo daray barnaamijka waxaa waaye, xilligani 3da bilood aad ku jirtid ma la ogaani karaa dhibkani? Ha, waa la ogaani karaa, sax, laakiin waxaa wanaagsan inaad second trimesterka ayaa si fiican loo sii ogaadaa, laakiin waa la ogaani karaa. Waa inaad ogaatid iyadana, waa inaad scan sartid cunugaaga inuu okay u yahay, inuu dhibaatayn ay ka jiraan. Haddana u gudagalna dhakhtarka. Markaad u tagtid, waxyaalaha lagaaga baahan yahay in aad samaysid adiga hooya ahaanta ah iyo dhakhtarkii waxaad aad ka filaysid, waxa aad ka filaysid dhanka dhakhtarka. Haddana aan u gudagalna waxyaalaha aad ka filaysid mise marka aad dhakhtarka aad tagtid waxyaalaha lagaaga baahan yahay in aad samaysid dhanka baaritaan ahaan, imagingka, dhanka scanka ah, iyo waxa uu dhakhtarka, talada dhakhtarka uu ku siini doono xilligan 3da bilood aad joogtid. Mar walba ogow, haddii aad hooyo uura tahay, aadna bilaha ugu horreysa aad ku jirtid, 8 isbuuc haddaad dhaaftid, taasi waa bisha labaad, haddaad gow aad siisida dhamaysatid, waxaa lagaaga baahan yahay kow in lagu furo bogga hooyada iyo dhalaanka, hooyada uurka ah iyo dhalaanka in lagu furo. Waay waxa loo yaqaano ANC ga. Waa inaad tagtid mise antenatal careka aad bilowdid. ANC ga muxuu ka kooban yahay? Marka waxyaalooyin badan baa lagaga baahan yahay xilliga ANC ga markaad tagtid oo lagu sameynayo dhanka shaybaar, dhanka scan iyo talooyin lagu soo siini doono baa jirto. Waxyaalahani marka maxaa kamid ahay? Kow, waa in haddii meeshii markaad tagtid, kow waxa laguu sameynaya waxaa waaye dhanka shaybaarka waa in kaadada lagaa qaado. Kow, waa in dhiigga lagaa qaado. Faahfaahintood baa idiin sheegi doonaa sababta ka dambeyso iyo waxyaalaha laga ogaanaya kaadada iyo dhiigga. Laakiinse kow horta waa in la fiiriyo pressurekaaga, weightkaaga in la fiiriyo. Dabcan waad aragteen hooyada dhashay. Haddaad muuqaalkan aad fiirsanaysid mise hooyo ilma haysato, waad fahmi doontaa marka aad clinicta aad tegtid pressureka iyo weightka baa lagaa qaadaa. Maadaama sababta pressureka lagaga qaadaa waxaa waaye cudurooyin waxaa jirto keeno ama la xiriiro dhanka pressureka inay ilmaha kaa soo ridaan. Pressureka dhibaato badan buu leeyahay. Haddii lagaa ogaanin, saameyn badan buu adigana ku gaarsiinaya, cunugaagana saameyn buu gaarsiinaya. Marka ka digtoonow taas. Dhanka shaybaarka haddaad u timaadid, kow waxaan ku dhahay kaadada baa lagaa qaadaa. Kaadada haddii lagaa qaado, waxaa la ogaanayaa, waxaa laga fiirinaya kaadadaada inay sokor ay jirto horta kow. Labo, waxaa la fiirinayaa in uu wax infection ay jirto. Saddex, waxaa la fiirinaya uurkii ayaa la xaqiiqsanayaa inaad uur leedahay iyo in kale. Afar, waxaa la fiirinayaa, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatooyinkan yaryar oo, maaragtay, protein haddii kaadadaadi ku jirto, dhibaatooyin yaryaraan dhihi, protein haddii kaadadaadi ku jirto ayadana in la ogaado waay. Marka waxaani oo idil dhanka kaadada waay. Dhanka dhiigga uma marka dhiigga sample baa lagaa qaadayaa, dhiigga guud baa lagaa qaaday, waxaa la geynay shaybaarka. Kadib waxaa laga fiirinayaa HB gaaga, wixii infection jiro. Laba shay oo muhiimna waa laga fiirinaya, cagaarshooga iyo HIV ga. Waad ogtahay, waxaad isdhihi kartaa sabab HIV ga loo fiirinaya, laakiin cagaarshooga iyo HIV ga waa cudurooyinka hooyada ee dhalaanka u gudbini karta, ee cunugeeda u gudbini karta. Markuu ilaa waa in la fiiriyo. Buuggaadina ma furmaayo iyadoo labadaas shay la fiirinin. Sidoo kale dhakhtarkay ku xiran tahay. Waxyaalooyin kale oo yaryar baa lagu diri karaa, genetic abnormalities iyo waxyaalooyin kale la fiirinaya baa jirto, laakiin dhakhtarka ayay ku xiran tahay based on historyga adiga aad siisay iyo waraysiga asiga uu kaa qaaday. Imagingka u imaa marka dhanka raajada. Raajo laguma saari karo, X-ray laguma saari karo, laakiin waxa lagu saaraya waxaa waaye waxa loo yaqaano computerka ama ultrasoundka wax loo yaqaano. Ultrasoundka muxuu kaa caawinaya marka xilligani? Wuxuu kaa caawinayaa kow, cunugaaga gestation, maaragtay, by date kuu sheegaya, sorry, cafwan, gestation by weeks buu kuu sheegayaa, weekga uu cunugaaga uu joogo. Labo, waxaa kaloo kuu sheegayaa cunugaaga Wadnihiisii iyo xibnihii iyo idil ayuu ku kala sheegaa. Marka taas haddaad kasoo tagtid, talada uu dhakhtarka uu ku siinaya xilligan waa maxay? Mise qofka maaragtay healthcare workerka oo meesha ugu tagtay oo careka ku siinayayo, taladu ku siini doono waa maxay? Kow, horta waa inaad supplementyaal lagu soo siiyo sida ironka, folic acidka, waa inaad bilowdid, waa laazimta. Labo, waa ina maaragtay lagaa ilaaliyo, lagu sheego waxyaalaha lagaga baahan yahay inaad iska ilaalisid. Sidoo kale xilligani waxaa lagaaga baahan yahay in aad maaragtay dhiig nooc walba haddaad isku aragtid in aad isbitaalka aad timaadid. Halkaasi waxaa ugu gudbayaa marka waxa loo yaqaano adiga iyo dhakhtarkii xiriirkii ka dhexeeyay oo bish saddexaad inaad bilowdid loo baahan yahay ayaa halkaasi kusoo dhamaystiraya. Qaybta labaad ama mawduuca afraad aan u gudagali doono waxaa waaye mawduuca loo yaqaano waxaa lagaaga baahan yahay in aad samaysid ama talooyinka dabiiciga ah markaad gurigaaga aad joogtid in aad samaysid loo baahan yahay. Kow waxaa waaye waa inaad cunto dheelitiran aad qaadatid, cunto diet balanced ah inaad isticmaashid waay aad cuntid. Sheyga labaad waxaa waa inaad nasashada aad badisid, nasashada waa muhiim. Sheyga saddexaad waxaa waaye waa in aad qaadanin daawo nooc walba ee ahaata ilaa oo dhakhtar uu kuusoo qoro. Farmashiga tag, daawo soo qaada maya, waa in dhakhtarka uu kuusoo qoro daawada, sida loo isticmaali lahaa iyo saameynta ay jirkaaga ku lahaani doontona waa inaad ogaatid. Sidoo kale waa in aad qaxwada isticmaalkeeda aad yareysid, qaxwada isticmaalkeeda waa inaad yareysid. Sheyga kale waxaa waaye waa in aad nadaafadda aad ku dadaashid dhanka hoose ah, sababtoo ah infection yar hadduu kugu dhaco, direct buu uterus ku aadaya. So waa in aad ilaalisid hygieneka hoose, waa inaad jimicsiga yaryar aad guriga aad ku samaysid. Taasi waxay kaa caawinaysaa inaad maaragtay active aad ahaatid. Mar walba waa inaad active ahaatid, jimicsi yaryarna aad samaysid. Arrinta kale lagaga baahanya waxaa waaye waa in aad supplementyaasha aad qaadatid. Antenatal supplementiga waa inaad isticmaashid, I mean prenatal supplementiga waa inaad isticmaashid. Waxyaalahan badan bay kaa caawinayaan. Ugu dambeyntii, waxyaalaha lagaga baahan yahay inaad iska ilaalisid waxaa waaye: kow, waa inaad waxyaalaha culculus iska ilaalisid xilligani bish saddexaad aad ku jirtid. Sidoo kale waa inaad maaragtay aad ilaalisid cuntooyinka ay ku badan tahay spicyga, mise cuntooyinka ay maaragtay basbaaska iyo waxyaalooyin badan spicy foodka loo yaqaano waa inaad iska ilaalisid. Waa inaad iska ilaalisid dharka kugu dhigan inaad qaadatid, maadaama cunugii baad cariri gelinaysaa. Waa in aad maaragtay kabaha qoobka lehna inaad iska ilaalisid, waa intaasoo aad dhacdid, dhibaatooyin badan aad kala kulantid. Iyo daawooyinka qaldan waa inaad iska yaraysid. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin channelka kilowina subscribe, like and shareka. Waxaan idiin rajeynayaa sidaas iyo nabadgelyo.